Somaliland ay sii daysay maamulka Khaatumo ayaa dib ugu soo laabtay isla Khaatumo. Maxbuuska kan oo ka mid ah 25kii maxbuus ay dhowaan sii daysay maamulka Khaatumo ayaa deegaanada Khaatumo ka soo galay xadka Itoobiya, isagoona iska soo dhiibay magaalada Buuhoodle. Ciidamada.
Acuudu, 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 acuudu. War mar walba waxbaa la maqli. War nimankii maxaabuusta ahaa ee la sii daayay ee SLM, ee argagixisada SLM baa Laascaanood kusoo noqday. Bal niman maxaabiisoo la sii daayay maxaa soo celiyey? War Dhulbahantow, arrinkaa dib u baadha. Dhulbahantow, arrinkan dib u baadha. Nimankan sheeko kale usoo noqdeen. Nin hadduu xanuunsan yaho la dhihi ninkani waa waalan yahay, soo dadka muu dhalan? Dadkiisi sooma ceshteen? Ileen hadda bil lama joogaane, dadkiisi u xiisaysan sooma ceshteen? Dhakhtar may geysteen? Maxay tahay maxaabiista la sii daayay oo iska soo noqoto, Laascaanood kusoo noqoto? Nin maxbuusa la sii daayay Laascaanood kusoo noqon, maxay tahay? War nimankan tale wax kalay damacsan yihiin. Dhulbahantow, arrinkan ha sahlanina, arrinkan ha sahlanina. Nimankan intaad isku soo gashataan magaalada, hayna kusoo hageen cadow, ha idinku soo hageen cadow, ama sixir iyo balaayo jawaabkay ku wataan. Isaaq wax kastaa ka suurtooba. Hadduu rabo sixiru baa jawaabka ku wadaa, sixiru hadduu rabo kabaha soo gashanaya, suu idiin kala furfuro, isjacaylkiina iyo wanaaggiina laga yaabo. War sheekadan dib ha loogu noqdo, arrinkan dib ha loo baaro. See maxaan kuu sheegay? Maxbuus la sii daayay, Hargeysa la geeyey, inta Xamar la geeyey oo laga sii daayo oo Hargeysa la geeyey, suu kusoo noqon karaa? Suu haddana Khaatimo ku imaan karaa? Maxaabiistan ma baahi bay uga soo carareen Hargeyso? Hala isweydiiyo, ma baahi bay uga soo carareen mise waa jiran yihiin? Qof jirani oo xabsiga dhexdiisa ku waashay, Dhulbahanta ma soo garto jid. Hadduu ilay ninkani markii la qabanayo oo dagaalamayo, dagaal ku jiray, oo dagaalkan SLM ee gooni ugosidka ku jiray uu dagaalamayay, ma waalayn, ma waalayn, miyirkiisu tamaam buu ahaa. Haddii laleeyahay xabsigu ku waashay oo xabsigaa wuxuu ku dhinmay, haye waaye, intuu xabsiga ku jira hadduu waashay, sababtuu hadda jidka kusoo gatay say tahay? Sababtuu askartooda usoo dhaafay? Ileen qof xanuunsan askartooda meelaha joogtay, nin kastoo xabad iyo laba xataa hadday meelaha u joogaan, inkastaysan askar iyo waxba u joogin, meelahaas kumay qabteen. Suu xuduudka Khaatimo ku imaan karaa? Isweydiin bay u baahantay. Dhulbahanto, iska soo gashta meel nin sixir wada meelaha nin kuwada shubay, inkastoo Qur-aanka Ilaahay iyo magaca Ilahay ka wen yahay wax kasta. War ninkaas dib ha loo fiiriyo. Ani inaad soo gelisaanba ma rabina, salaantaa laga toogtaan dhihi lahaa. Waay siw intuu Isaaq ka soo cararo, isagoo Isaaqa Dhulbahanta ugu soo noqon karaa oo maxbuus isagoo hashada la sii daayay? War arrinkaas dib ha loogu noqdo. Arrinkaasi waa arrin baaritaan weyn u baahan. Arrinkaasi waa arrin baaritaan weyn u baahan. Wuu soo noqday, kuwa hala dilo waa runtood, in la dilaan ani aaminsanahay. Hadduu waalan yahayna ha sii socdo, hadduu miyir qabana ha sii socdo. Isaaq awal baaba wanaag naga dhexeeyay. In Hargeysaa la geeyey, asxaan baa loo falaysay, ra'iisul wasaarihii baa kaxeeyey, Xamar buu geeyey, wuu soo celiyey, Hargeysuu ka dejiyey. Suu kusoo noqon karaa? Waa isweydiin. War barnaamijkan ii share gareeya, Khaatumana meesha ay joogaan iyo jamaahiirta loogu geeyo. Ninkan si sahlan ha kusii dayna. Maryaha uu wato xataa hala gubo, maryaha uu wato hala gubo, marya kale ha loo geliyo.